Magaalada Garowana, golaha wakiilada ee Puntland ayaa furay kala fadhigii 40aad, waxaana kasoo qayb galay xubno ka kala socda labada aqal ee federaalka dowladda Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay waryaheena Farxiye Maxamed Cismaan.
Kala fadhiga golaha wakiilada ee Puntland ee maanta ka furmay hoolka aqalka baarlamaanka Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno sarsare oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa shirka furay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo kaga mahad celiyey wafdigan ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qaybgalka ay kala soo qaybgaleen kala fadhiga 40aad ee baarlamaanka Puntland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xafiis ay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ku yeelan doonaan xarunta baarlamaanka Puntland.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaan munaasabadda furitaanka kalfadhiga 40aad ay nagala soo qaybgalaan madaxdii ugu sarreysay labada aqal ee baarlamaanada Soomaaliya. Iskaashiga iyo wada shaqaynta hay'adaha dowliga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waa tiirka koowaad ee taabagelin kara qarannimadeenna. Waxaana maanta golaha wakiilada dowladda Puntland ku wareeji doonaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xafiis wada shaqeyneed oo ay ku yeelan doonaan xarunta golaha wakiilada Puntland.
Waxaa sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna ugu hambaliyeeyey Puntland casuumaadooda iyo welibana horumarada aan la dhayalsan karin ee ka muuqda wadanka.
Waxaanan marnaba hilmaami karin oo aan ammaan iyo mahadnaq u soo jeedinayaa dowladda Puntland iyo dadweynaha oo si walaaltinimo sharaf leh noogu soo dhoweeyey magaaladan Garowe, oo aan isleeyahay waa magaalo si kayra caadi ah oo aan la malayn karayn u dhisantay.
Gudoomiyaha aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna kusimaha xilka madaxweynaha Soomaaliya, Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari, ayaa sidoo kale mahadcelin kadib waxa uu sheegay in Puntland ay ku tillaabsatay wadadii horumarka iyo nabadda.
Waxaa xusuus gaar ah nagu reebtay habkii daahfurnaa, nidaamsanaa, xorta ahaa, cadaaladda ku dhisnaa oo golihiina uu u maamulay xanaankii doorashooyinkii madaxweynaha Puntland iyo sidii wacneyd aad u xalliseen toosinta xaaladdii dhoweyd ee ka dhalatay korjoogtaynta aad ku samayseen xukuumadda Puntland. Waxay taas tusaale u tahay bisayl siyaasadeed ay Puntland gaartay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka warbixiyey horumarada ay Puntland ku tillaabsatay tan iyo intii uu xilka hayay iyo qorshayaasha dhow ee wax looga qabanayo deegaanada Puntland.
Puntland waxaa lagu doortay afar madaxweyne, waxayna ku dhawaad jirtaa 20 sano, halka dhinaca kale waxaa dowladda federaalka soo maray shan madaxweyne oo saddex bannaanka lagu soo doortay iyo laba gudaha lagu doortay, waxayna jirtaa 17 sano. Halkaas ayay Puntland ku tahay curadka hannaanka dowladnimo ee federaaleynta ee Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka furitaanka kalfadhiga 40aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland anigoo raacaya dastuurka Puntland. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo waxqabadka dowladda muddadii u dhexaysay labada kalfadhi oo 4 bilood, mudanayaal, dowladdu waxay qabatay shaqooyin kooban maadaama uu waqtigu yahay 4 bilood oo keliya. Shaqooyinkaasoo taabanaya dhinaca ammaanka, dhiirigelinta ganacsiga, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, kor u qaadista iskaashiga caalamiga iyo isku xirka heerarka federaalka, gaar ahaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa markii ugu horeysay oo wafdi intaan la eg oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo qayb galaan kala fadhiga baarlamaanka ee golaha wakiilada ee Puntland. Farxiyo Maxamed Cismaan, RTN, Garowe.